Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaystay markii saaxiibo aada u tiro badan ay iga codsadeen in aan bal la wadaago waxa aan ka fahansanahay barnaamijka DV Lotteryga, sida loo xareysto, nuuca sawirka la rabo, haddii sawir teesara hore aada haysatay sida aad u bedeli kartid sizeka ama cabirka sawirka la ogol yahay ee DV Lotteryga. Barnaamijkan haddii adiga aad tahay qof yaqaana, fadlan u gudbi walaalkaaga kale ee aan aqoonin ama heli karin qof caawiya. Sidoo kale barnaamijkan ma aha mid is-hortaag ku sameynaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo raba inay ilmaha caanahooda ka soo saartaan qaabka loo xareeyo iyo howlaha ku saabsan DV Lotteryga. Calafkiina ayaad cunaysaan. Waxaan ugu talagalnay dadka aan idinka idin heli karin ama meel fog jooga ee daneynaya fursaddan dahabiga ah. Waxaan ayidaa oo aan taageerayaa qof kasta oo raba inuu u tago qof walaal Soomaaliyeed oo ag jooga oo ka caawin kara inuu u tago. Walow barnaamijkan DV Lottery siyaasadiisu ay ka mid tahay in qofka uu iskiis u xareysto, maadaama magaca barnaamijkaba uu yahay lottery, afka Soomaaligana lagu yiraahdo bakhtiyaa nasiib. Waa bakhtiyaa nasiib, waa wax aan la hubin inaad heli doontid, ayna dhici karto inaad weyso, inaad heshana ay dhici karto. Si haddaba taas ay u dhacdo, waxaan waa wax adiga kugu kooban, personal informationkaaga ah. Xarayso keliga, nasiibkaagana tijaabi. Waa gudagali doonaa war iyo dhammaantiis. Bismillah. Browserka markaad soo kacsatid waxaa ku qoranaysaa Google-ka haddaad awoodid, haddii kaleeto si aan idiin tuso google.com. Markaa imaadid halkaas aad hadda arkaysid DV Lottery ayaa qoraysaa. DV Lottery markaa qortid, automatic waxaa kuu imaanaya dhowr page oo kala daran, midba mid kale uu ka dhexeeyo. Mar walba waxaa doorataa midka ay la socoto .gov ee marka gudihiisa aad ku dhufatidna tilmaamahan tirada badan kusii doona. Click ayaan siinaynaa, waa iska soo koobaynaa, mar rabna inaan ku dahno step by steps. Markaan soo galnay, Ilaahay hanugu nabad yeelee, DV Lotteryga meeshan waxaa noogu qoran US Department State of Bureau of Consular Affairs Electronic Diversity Visa. Okay, waa kan saxda ah. Marka kan begin entry hoose usoo degaysaa, all of all, sababtoo ah kan instructionkii waaye. Instructionka iyo waxyaabaha laiska rabo iyo waxyaabaha aan laiska rabin waa iska caddahay. Soomaalida waqti uguma luminin, way yaqaanaan. Oo waxaa ka mid ah in sawirka cabirkiisa, in maaragtay teesara aad gelaysid black and white uu yahay, color badan uusan ku jirin, waxyaabahaas dhan waa fahansana. Okay, instructionka ma rabno. Photo exampleka daarteed ku dhufso, photo exampleka lagu tusaa, wax weyn maaha. Wuu noo wareegayaa. Website-ka ayaa jam badan ka jira, ha isdhihina internet xuma hayso. Waa kanaa sawirka photo. Fiiri ninkan sawirkiisa tigta loo saaray, ma aha inuu cameraman mucjisaa ka qaaday. Sidaa ujeedid, ninkan wuxuu istaagay derbiga oo caddaan ah, qofka saaxiibkiisa ka qaaday. Photo size-kana applicationo badan oo PowerPointiga uu ka mid yahay ayaa ku samaysan kartaa, wax weyn maaha. Online-ka xitaa ku samaysan kartaa, applicationa jira, sizeka bedelay, rationka, khalaas. Marka wax badan yuu waqti kaaga lumin, waxaan waa isla sameynaynaa, waa soo aadaynaa begin entry aa leenaa. Marka waxaa marka hore si laguu hubiyo inaa adiga computer ahayn lagu weydiinayaa waxaan inaad gelisid. Waxaan tirada badan marka maxaa waaye? DVE3KH. Indhihiina waa iska duqownay, raali noqda haddaan qaadno. Submit aad leedahay, waa saxay. Meeshaa marka maxaa iisoo baxay? Part one entrant information, qaybtii koowaad waay. Waxaan macluumaadkan dhan ilaa iyo intaas. Marka haddaa intaan koowaad fahantid, inta dambena adaa samaysan kara oo intii le waayo isku soo laalaabanayso. Okay, meesha maxaa lagu weydiiyey? Last family name, magaca u dambeeya ee qoyskaaga muxuu noqon karaa? Abowga ayaa laga hadlaa. Aniga Cabdiyaan leeya. Marka anaa iska bilaabaya Cabdi. Magacayga muxuu yahay aniga? Munasar. Okay, magaca aabahay waa maxay? Mohamed. Okay, anigu maxaa ahay? Male, ninaa ahay. Adigu maxaa tahay? Female, haweeney. Halkaasi halkaasaa kala dooranayna, waxaa taqaanid waay. Laakiin qofka saas ah ee gorgorada wadata waa dumar, qofka saas ahna waa nin. Saas u kala fahan haddaa miyiga ama meel aan aysan ka jirin teknolojiyadda inta badan aad joogtid oo ah isku dayaysid. Okay, goormaa dhalatay? Bishaa dhalatay, bisha dhalataa gashanaysaa. Marka tusaale hadda aan iska dhahno bishii sagaalaad, 09, waana ka hormaraysaa 05. Sanadkee? Waxaan dhashay bishii sagaalaad, September 5-teedii, 1997-dii. Waa yar tahay, kasoo qaba qofka daawadaha ah. Muhiim maa inaa macluumaadkayga saxda ah meesha ku qoro. Meesha maxaa gelinay? City where you were born, meesha aa ku dhalatay. Ha khaldamin.
Hadda meesha ku nooshaa maaha, intee ku dhalatay? Okay, adiga waxaa ku dhalatay tusaale Muqdisho, Muqdishoa leedahay. Haddii aadan ka siin, waa lagu ogolyahay. Weli dad badanoo waxaa jira baadiyaha ku dhashay aanan ogeyn exactly meeshay ku dhasheen, ama documentigooda baasaboor xitaa uusan ku caddayn, ama baasaboor lahayn. Waxaa leedahay birth city unknown, tigaa saare, wuu kaa xiraaba baalkaa, isma dhibaayo. Marka aniga waa aqaanaa magaaladan tusaale gashanaa, Muqdisho tusaale. Okay, country, wadanka where you were born, wadankee ayaad ku dhalatay waay ya, wadankee ayaa ku dhalatay? Soomaaliya ku dhalatay. Tusaale, adigoo Soomaaliya waxaa ku dhalan kartaa Yeman, adigoo Soomaaliya waxaa ku dhalan kartaa Sacuudiga. Meeshaana ka dooranay marka Soomaaliya dhe. Marka country of eligibility, barnaamijkan intee ka codsanaya hadda ya, wuxuu noqon karaa meeshaan. Marka maxaa la geliyaa mostly? Meeshaan sharaxaada lagu siiyey wadanka eligibility mostly ama normally wuxuu noqon karaa, ay ku dhaheen, mid lamida wadanka dhalashadaada, wadanka aad ku dhalatay ya, ma ahan meesha maanta aad ku nooshahay. Micnaheeda codsadaha adiga ah lagama turjumayo meeshaan Soomaaliya ku dhalatay inta inaad gelisid wadanka hadda aad ku nooshahay ma aha. Sidaa aawadeed waa gelinay marka meeshaan select country, yes or no marka lagu siiyey. Marka ha may, sorry, anaa iga khaldan tahay. No hadduu noqdo, waddan dooraa lagu leeyahay. Fiiriya, are you claiming eligibility based on the country where you were born? No haddaa dhahdid, waddankaa soo dooranay. Ma waxaa ku codsanaysaa waddan ka duwan waddanka aad ku dhalatay? Yes haddaa dhahdid oo no aad dhahdid, anna cafwan, no haddaa dhahdid, meeshaas waxaa soo gelinaysaa waddanka kale aad rabtid. Yes haddaa dhahdid, kii hore waa active kuma noqona, waa ka gudbay. Mostlyna meesha wuxuu iskaga yahay yes, sida haddaayba ayaga inoo sheegeen, maku daahayno. Photo lagu dhahay meeshaan. Marka photo ayaa lagu dhahay meeshaan, take a new digital photo, choose new photo leedahay. Hadda anoo kale teesarahan iska soo qaadanaa. Teesara mostly teesarayaasha wuu qaataa. Teesare aw, sawirkaygaan raadsanaa, iyo dulqaata. Sawirkayga teesaraha Munasar GB ay ugu qoran. Okay, intii mau Munasar GB. Okay, intii mau Munasar GB waa kana, mujeedaa sawirkayga. Okay, Munasar GB waa kaasaa, wuu dhex galay sidaa ujeediin. Waagii hore waxay lahaan jirtay check photo, check photo, photoda iyo hubi automatic, laakiin hadda maba ku gudbi karnaba haddii photoda uusan ogolayn. Marka photoda soo gashatay teesarahaagii gudubna. Marka meeshaan adresska lagu weydiiyey, magaalada waxaa leedahay Muqdisho, saas iska dhe. Adresska inta imaa waxaa leedahay Via Roma Street. Okay, caasimadda intee waaye? Muqdisho. Districtiga intee waaye? Xamarweyne. Fiiriya, postal address, no postal address, has dhibin, ma lihin anaga, ma ogtahay Soomaaliya ma laha. No postal address. Country, wadankee waaye? Soomaaliya. Soomaaliya doorane, Soomaaliya leedahay. Soomaaliya waa kana, Soomaaliya ku dhufatay. Hadda intee ku nooshahay? Marka meeshan waa meesha dad badan isku qaldaan. Soomaaliya adoo jooga, tusaale Soomaali ah oo Soomaali ku xareystay ayaa waxaad joogtaa Kenya, Kenya iskaga nooshahay, Soomaaliya joogaa dhahday. Hadhowna Kenya ku noole documentiyi waxaa gee doontaa qataatuwa. Marka intee hadda ku nooshahay? Hadda meesha ku nooshahay hadduu Soomaaliya yahay, Soomaaliya leedahay. Hadday Kenya tahay, Kenya leedahay, Kenya leedahay. Tusaale Kenya iskale, Kenya ku nooshahay. Phone numberkaagaa geline, +2547 bala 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 bala. Ma fahante? Email addresska muhiim waay, meesha lagugu soo dirayo waa macluumaadkaaga, emailkaaga. Marka waxaa leedahay munasar200 tusaale @gmail.com. Confirm your email, munasar200. Mar kale isagi le waay, wax kale ma sameynayso. .com aa leedahay. Kaga soo galay meesha maxaa soo barat waxbarashada highest. Meesha meelaha wallahi waa la isqaldaa, meelaha qualificationka hadhow aad kuu horumarinayo waay. Waxay u baahan yihiin soo galooti xirfad leh ama aqoon leh. Marka haddaadan waxba haysanin, degree haysanin, aaday u adag tahay. Walow bakhtiyaa nasiibka uu maaragtay bakhtiyaa nasiib yaala, kala xulashaa jirta wareysiga iyo. Marka degreegaaga muxuu gaarsiin yahay? Primary miyaa? High school maa tahay? School degree maa tahay? High school oo degree aan haysanin maa tahay? Dugsi sare oo degree wata maa tahay? Vocational school, semi, some university courses maa qaadatay? Koorsooyin yar maa qaadatay? University degree maa tahay? Maaragtay, maxaa tahay? Master degree maa tahay? Doctorate maa tahay? Maxaa tahay? University degree ay u badan yihiin Soomaalida master iyo high school mugta. University degree aad tahay waa dooranaysaa. Meesha maxaa qoran?
You must have a minimum of a high school diploma reflecting to the fiiri. Waa inaa haysatid waay. Haddaa rabtid macluumaadkaas, intaa kasii akhrisan kartaa. Macluumaad badan oo sharxaa ma u baahnid, hadhowa ayaga kusoo invite garan doona meesha. Marka aniga ahay qofkii keligeyga laakiin reer leh, maxaa xal ii ah oo aan rabo inaan reerkeyga ka tagin? Wax weyn ma sameynaysid. Meeshaan ku caddeynay ma xaaslaa tahay. Meeshaan waxaa kugu qoran xaasla ma ihi. Waxaa kugu qoran xaasla ah xaaskayga, laakiin ama gaclisadeedu aysan ahayn muwaadinad Maraykan ah oo Maraykan ku nool. Xaasla ah laakiin qofteyda ay anigu tahay Maraykan muwaadinad ah, lasoo furay ama maaragtay keligiis jabhadeynaya, naag lasoo furay, nin lasoo furay, waxay rabaa la dhaho legally separated, si sharciga u kala tagay. Maxaa tahay marka inaad sheegtid waay. Marka adi mostly annaga waxaana Maraykan ma aha, mugtahay, married waaye and my spouse is not a US. Tan koowaad ma tan labaadaa dooranay, sababtoo ah qofkaaga Soomaali waaye, Maraykan ma aha, mugta. Okay, waa ka tagaysa. Haddaa kala tagteen, waa kala tagnaa leedahay. Waxbay ma ilmo maa dhashay. Marka inta muhiim inta haddaa dhaho ilmaan dhalay, tusaale hadda ilmaan dhalay haddaan dhaho, cunugana waa inaa processkii hadda aan soo maray aan soo maraa. Haddaan dhaho ilmo ma soo dhalina oo zero aan ku qoraa, ma fahanta? Hadda haddaan ani continue dhaho, applicationkaygii waa ii baxay, waa micnihi sawirkaygii iyo macluumaadkaygii iyo waxaygii saanan ku galaa, ma fahanta? Part one-kii ma fahmaysaa? Mail addresski. Marka continue dheh. Meeshaana wax hubinay. Continue markaa dhahdid, wax qaladaa jiro ku leeyahay. Hadduu ii gudbi lahaa, laakiin at least one data violation error. Maxaa waaye marka? Your photo, fiiri, your photo cannot be more than 255 in size. Majeedaa? Waxaa laga rabaa aniga marka pictureka maxaa laga rabaa? Between 600 lagu dhuftay 600 ama 1200 lagu dhuftay 1200. Majeedaa? Okay, maxaan sameynaa marka? Sawirkaygaan aadaa marka, ii suga. Google aan tagaa .com. Okay, photo resize online dheh. Okay, timo contest iskale. Okay, imo masa soo dooro, upload dheh, continue dheh. Sidaa ujeedaan marka saaxiibayaal, marka sidaa ujeedaan pagekana imaaday oo hadda ujeedaan aan soo galay. Waxaa la www.lunapic.com. Sawirkaaga markaa soo gelisid, sizeka waa kana 1200 x 1200. Muxuu kaa caawinaa marka? Sawirkayga hore haddaay maadaama lasoo diiday awgeedeen oo la dhahay waa eber, meeshaana imaana. Muxuu ahaa sawirkayga caadi ii noqonaa, ma fahanteen? Tusaale, resume entry, waa kanaa sawirkayga. Resume entry markaan dhaho, hoos usoo degaa, photo received. Fiiri, photo received. Submit haddaan dhaho, codsigaa ii dirsamaayo. Haddaan submit dhihinna, codsiga iima dirsamaayo. Waxa ugu weyn marka stepska aa maraysa waa intaas un. Wax kale oo ka badan oo intaas ahayn ma jiro. Intaas adaa kala dooran kara inaa qof la wadaagtid macluumaadkaagaas iyo inaa adiga xariisatid, taasoo adiga ku anfici karta oo sida aa rabtid yeeli kartid. Haddaba saaxiibayaal, barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan saaxiibada u faa'iideyno intaas yar ee aan dhaanno. Waxaa haddaba soo raacaya, haddaa ilmo leedahay, inaa meeshii numberka ilmaha hoos aa ku qortid, zero ku qor. Tusaale, hadda tusaalaan kasoo qaadanay, haddaa ilmo leedahay one, hal wiil haduu ku joogo ama gabar kuu joogto, waxay tahay hadhow waa sii kala cadeynay, waa buuxinay formki adi aa buuxsata camal aa soo buuxinay. Maxay tahay faa'iidada ku jirta? Qoyska qof kamid hadduu usoo baxo, adigana waa raacay. Chance waay. Aada umahadsantahay. Asalaamu calaykum.